Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wararka ugu dambeeyey xaalada adag oo ay wajahayaan maleeshiyaadkii ay ka dhuunteen Cali Dheere iyo sidoo kale xubnihii kale ee ku sugnaa bartamaha Soomaaliya. Militariga oo ku ruqaansaday laba magaalo oo muhiim ah oo saldhigyo muhiima waaweyn ay ku yaaleen. Mahad Cabaashe oo maanta kasoo muuqday jiidda hore ee dagaalka Laascaanood, hogaankan u qorbanaya duqeymaha iyo sidoo kale duulaanka tooska ee Laascaanood la doonayo in lagu arbusho inta lasoo afjarayo dagaalka Garxajis. Madaxweyne Muuse Biixina waxauu si deg dega u faray in saacadaha soo aadan si toosa ciidanku ay gudaha ugu galaan buurta Gacan Libaax, islamarkaana cadaaladda la horkeeno shakhsiyaadkii ka dambeeyey dilka askartii lagu laayay go-da yar. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Beesha Garxajis maxay kula xaali doontaa Gabayo oo kasoo jeeday sarkaalkii madaxa cagta lagala dhacay? Waxaan idiin soo gudbin doonaa saddex arrimood oo saddex geeriyood muujinaya, islamarkaana labada dhinac ay ku xaali doonaan. Wararka kale ee warkeena aad ku daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya Siciid Deni oo mar kale dib uga gurtay inuu SSC dagaalka kala qeyb galo. Qaybta hoose aragtida nagu reeb, kuna xirno wararka dhambaalka wararka. Aanu ku bilowno marka hore, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu iclaamiyey dagaal toosa oo lagu soo afjaraya jamhadda Garxajis, islamarkaana qorshuhu uu yahay in saacadaha soo aadan ciidamadu ay si taati ka hubaysan ay gudaha ugu galaan magaalada baabuurta, iyadoo weliba la adeegsanayo istaraatiijiyad aan hore loo arkin, in dib loo dhigo gaadiidka dagaalka, islamarkaana la diro ciidanka infantriga, kuwaas oo si tartiib tartiib ah gudaha ugu galaya aagga buurta, iyo sidoo kale in la damiyo dhammaan isgaarsiinta qaybaheeda kala duwan. Waxa ay ka mid yihiin arrimaha ay ku heshiiyeen labada dhinac, islamarkaana la doonayo in howlgalkaasi ciidan lagu fuliyo. Waxaa qorshuhu yahay in ciidanku ay infantry ahaan saddex jiho waaweyn ay kaga soo galaan, iyadoo weliba si deg deg ah halkaasi ay kaga daba imaanayaan gaadiidka iyo sidoo kale gawaarida gaashaaman ee ay wataan ciidamada. Waxaana arrintan looga gol leeyahay in jamahadda gaadiidka iyo ciidanku iswata aan guul badan looga keenayn, balse marka infantrigu uu gudaha u galo buurta islamarkaana uu ka agdhowaado halka ay ku sugan yihiin iyagoo aan diyaar garoobin, in suurtagal ay tahay in si deg deg ah gacanta loogu dhigo qaarkood ama gardhaawac iyo garaafaba loo gaarsiiyo. Arrinta ugu muhiimsan ee Madaxweyne Muuse uu doonaya ayaa ah in mar un lasoo wariyo khasaare baaxad leh oo la gaarsiiyey jamhadda, iyo sidoo kale in lasoo gabagabeeyo Saqadhi Dabagale iyo taliyaal kale oo deegaan ahaan qaarkood ay kasoo jeedaan Garxajis iyo sidoo kale xubno kale ayaa hogaaminaya duulaankan. Waxaana qorshuhu yahay in la sameeyo tilaabo walba oo looga adkaan karo Garxajista hubaysan, sida ay xaqiijinayaan wararka la helaya. Wixii ka dambeeyey markii ciidanku ay dib ugu laabteen aagga Gacan Libaax, ayuu Madaxweyne Muuse si deg dega u bilaabay isku shaandhayn iyo sidoo kale isku dubaridid nidaamkan iyo qorshahan dagaal ah. Dabagale iyo saraakiil oo ka mid yahay ayaana tegi doona jiidda hore ee dagaalka. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, waxaa soo ifbaxaya saddex qodob oo ay beesha Garxajis dooneyso inay kula xaaltanto Gabooyo oo kasoo jeeday sarkaalkii madaxa cagta lagala dhacay meydkiisa islamarkaana lagu joogjoogsaday. Waxaa marka hore beesha Garxajis la xaqiijiyey in ay miiska saartay in wadahadal toos ah ay la gasho beesha uu kasoo jeeday taliyihii ama sarkaalka ka tirsanaa RRU, iyadoo weliba si toos ah loola kulmayo odayaasha iyo dadka ay quseyso arrintaasi. Waxaana miiska saaran saddex qodob oo arrintaasi la xiriira: in Garxajis raaligelin ay ka bixiso, sidoo kalena ay soo qabato shaqsigii ka dambeeyey arrintaasi, marka xarig lagu hubsadana laga wada hadlo arrinta ay ka mid yihiin: 1, in la bixiyo saddex diyo oo kala duwan islamarkaana la xiriirta saddex dhimasho oo ay dadkaasi wajaheen, sarkaalkaasina uu maray. Midda koowaad waa in la dilay kadib muuqaal laga duubay, iyadoo weliba taas loo sii raaciyey in madaxa looga tuntay.
Arrintaas ayaana sare usii qaaday nacaymka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa arrimaha looga soo horjeedo. Waxaana Garxajis ay sidoo kale arrintaasi kaga jawaabaysaa inay bixiso saddexda geeriyood ee sarkaalkaasi uu maray oo beer mag ah, iyo sidoo kale in lagu wargeliyo beesha in aynan ahayn wixii ka dambeeyey Garxajis ee uu ahaa hal shaqsi oo ahaa shaqsi ka mid ah jamhadda, iyo weliba in ay jirtay xilligaasi caadifad iyo caro weyn oo ka dhexaysay Muuse iyo jamhadda Garxajis. Waxaa arrintaasi sidoo kale iyadana lagu wargelinayaa in si ulakaca aan loo beegsan doonin dadkeeda, sidoo kalena si ulakaca aan loogu tuman doonin ama loogu xadgudbi doonin nolol iyo geeri waxay ku sugan yihiinba. Dhanka kale, bal aan eegne, Mahad Cabaashe ayaa kasoo dhex muuqday xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascanood, kadib markii la dareemay in loo baahan yahay baahi weynna loo qabo isku haynta ciidanka ku sugan Gooja Cadde iyo sidoo kale in ciidanka shaqo loo yeelo. Ayuu dib usoo laabtay, isagoo weliba si degdega hogaanka ugu qabanaya qorshaha laba jihaalaha ee la doonayo in madaafiicda lagu daafuro. Waxa uu si toosa hogaanka ugu haya ciidanka ilaaliya wadada isku xirta Burco ilaa magaalada Laascanood. Waxa uuna dib ugu laabtay markan, islamarkaana uu tegay saldhigga Gooja Cadde, isagoo weliba saraakiisha ku wargeliyey in isaga lagu wareejiyo dhammaan hogaaminta howlaha dagaalka, islamarkaana uu garanayo tabta iyo qaabka iyo sidoo kale qorshaha xiga ee ku aadan in la maamuli karo nidaamka qorshaha difaaca iyo sidoo kale soo afjaridda kooxahaasi. "Anaa soo afjaraya," ayuu ku celcelinayay hadalkiisa. "Waxaasi mardhow ayay soo gabangaboobi doonaan, ha ka yaabinina," ayuu hadalkiisa ku celcelinayay taliyahan hogaaminaya ciidanka. Cabaasha ayaa waxa uu ku sugnaa marka hore aagga Oog, Canjiid iyo sidoo kale deegaano kale oo wadada ay marto, halkaas oo ka ilaalinayo in la xiro wadada gurmadka iyo sidoo kale sahaydu ay u marto ciidanka Somaliland ee ku sugan duleedka Laascanood. Sababa ha ahaatee, duqeymo culus ayaa la doonayaa in ooda looga qaado magaalada. Sidoo kalena waxa ay doonayeen in ay sii wadaan qorshayaashooda ku aadan habka iyo tallaabooyinka ay iskula soo falgalayaan ama iskula mucaamilayaan, iyadoo weliba tab walba iyo istaraatiijiyad walba ay qeyb ka tahay in Cabaashi aqoon uu u leeyahay buuraha iyo dhulkan, islamarkaana uu socdaal ku wada maray. Waxaa intaasi sii dheer in fadhiga koowaad uu noqon doono mid waqti badan qaata, iyadoo weliba taasi ay tahay mid diyaargarowgeedu xilligan uu ka socdo magaalada Laascanood si jilbaha loogu dhigto duulaanka Cabaashe. Mahad Cabaashe ayaa u hanqaltaagaya in uu gudaha u galo Laascanood iyo inuu gacanta ku dhigo hubka culus ee taangiyada ee maalmihii ugu dambeeyey lagu soo daabulayay Laascanood, si uu u helo awood uu kula loolamo Somaliland, islamarkaana uu kula gutiirsado siyaasad ahaan iyo sidoo kale nacfi doon ahaan intaba. Dhanka kalena waxaa laga cabsi qabaa inay duqeymuhu ay sii xoogeystaan, iyadoo xaalku weli uu cakiran yahay. Militariga Soomaaliya ayaa u ruqaansaday aagga ay ku sugan yihiin maleeshiyada horey ay u hogaaminayeen Cali Dheere iyo sidoo kale saaxiibo kale oo ku sugnaa bartamaha Soomaaliya, balse ugu dambeyntii go'aansaday in ay iskaga cararaan. Waxaana militarigu uu ku wajahan yahay degmooyinka Ceelbuur iyo Galxiriiri, halkaas oo ay kusii jeedaan ciidanka ugu cuslaa, islamarkaana wata gaadiid dagaal iyo weliba saanad xoog badan oo ay u adeegsanayaan dagaalkaasi. Militariga ayaa sheegay in maanta ay tahay maalin ay Galmudug xoroobeyso, maadaama la joogo waqtigii la aasaasay 14-kii Agoosto, iyagoo weliba sidoo kale sheegay in howlgalkan uu noqon doono mid dadku ay ku diirsadaan oo ka dulqaada gumeystihii dusha ka saarnaa ee dhibaateynayay hantidooda, dadkooda iyo sidoo kale maalkooda. Ciidanka militariga Soomaaliya ayaa si toos ah waxa uu u wajahayaa howlgalka militari ee aagga magaaladan lagu magacaabo Ceelbuur oo qadiimi ah iyo sidoo kale Galhareeri oo aynan sidaa kaga fogeyn. Waxa uu sii nuuxsan doonaan dhinaca deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo ay doonayaan in sidoo kale ay xoreeyaan. Waxaana isi soo taraya beelaha ciidamadooda ku dhaqaajinayaan, islamarkaana ay sida tooska ah ay ugu wajahan yihiin deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud.
Iyo sidoo kale aagga koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo lagu arkayo gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale kolayooyinka ciidanka ah ee kusii jeeda. Macadda qorshaha iyo tabta ee dowladda federaalku ay ku maareyn doonto howlgalkan culus ee ka qeyb qaadanayaan inta badan beelaha deegaanada Galmudug. Muuqaalka sheer garew, like saar, qaybta hoosena aragtidaada nagu raba ku xirna wararka dhambaalka wararka. Nabadgelyo.